Holaca arkasaan waa hubkii Daraawiishta, wax badan waxa weeye lalahaa war ka jooga masalan waxa weeye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo meel kasta oo joogtaanba, soo dhowaada. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda kacdoon dadweyne oo isu beddelay dagaal. Gelinkii hore ee maanta ayaa ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo dhalinyaro hubaysan oo reer Laascaanooda ay foodda isdareen, kadib markii ay qaybo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland isku dayeen in ay baadhitaan ku sameeyaan xaafadaha iyo weliba qaybo badan oo ka mida dukaamada ama bakhaarada ganacsiga iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay. Halkaasi ayaa waxaa ka bilowday iska horimaadka u dhexeeya labada dhinac, dagaal khadhaadha oo dhinacyadu ay iskula meeraysteen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaana ka dhacay maanta magaalada Laascaanood. Waxaa arrintaasi ay keentay in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay hawada ka saaraan adeeggii internetka iyo adeeggii taleefannada si khasab ah. Ayaana shirkadda Telesom war ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in aanay raalli ka ahayn, cudurdaarna waxa ay u gudbisay dhammaanba macaamiisha isticmaalayay adeegeeda oo ay u sheegtay in lagu khasbay amaba si khasab ah lagu damiyey gebi ahaanba adeegga internetka, sidoo kale adeegga saadka iyo dhammaanba noocyadii kala duwanaa ee isgaadhsiinta ayaa hawada laga saaray iyo weliba khadadkii taleefonka, taasi oo maamulka Somaliland ay kaga jawaabayaan cadhada shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo isimada ka soo jeeda guud ahaanba deegaamada SSC oo qaatay mowqif cad oo ka dhana maamulka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhacay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhinacba waxaa gaadhay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana geerida lagu sheegay dhinaca shacabka magaalada Laascaanood ilaa iyo lix qof oo ka mida shacabka kacdoon wadayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, halka dhaawacuna uu intaasi laba jibbaarkeed gaadhayo. Guud ahaanba magaalada Laascaanood ayaa waxa ay gashay marxalad dagaal oo aan natiijadeeda la saadaalin karin, iyada oo dagaalkaasi maanta uu ka dhacay magaalada Laascaanood xaaladeedana si dhab ah aanay jirin cid uga warrami karta, maadaama gebi ahaanba adeeggii internetka iyo khadkii isgaadhsiintuba ay meesha ka baxeen. Ayaa waxaa shacabku ay isticmaalayaan adeegyo kale oo dhinaca satellite-ka ah oo ay ku soo gudbinayaan warbixinnada iyo sidoo kale muuqaallo kooban oo ay la wadaagayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale. Waxaana ay soo gudbiyeen muuqaallo kala duwan iyo weliba warbixinnada kolba meesha xaalku uu marayo. Taasi ayaana waxa ay meesha ka saartay damacii maamulka Somaliland ay ku doonayeen in ay ku daboolaan waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caawa waa habeenkii sideedaad ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay wadaan kacdoonka ka dhanka ah maamulka Somaliland, balse qiyaasta saacadda Bariga Afrika markii caawa ay ku beegnayd 9-kii caweysnimo iyo qadar 15 daqiiqo ah ayaa waxaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal khadhaadh oo laysu adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, waxaana ciidamada labada dhinac mid waliba uu u muuqdaa in uu adeegsanayo wixii awood iyo itaal uu hayo. Ma jiro ciidan dibadda ka yimid oo soo galay magaalada Laascaanood oo taageeraya kacdoon wadayaasha, balse shacabka caadiga oo iyagu la soo baxay hubkooda, gaar ahaan dhallinyarada dhiiran ee magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay kala hortageen ciidanka maamulka Somaliland iska caabin xoog leh, waxaana dagaalku uu u muuqdaa midda haatan magaalada dhexdeeda si weyn uga socda. Mid ka mid a muuqaalada farakutiriska ah ee naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee muujinaya waxa saacaddani ka socda magaalada Laascaanood.
Caanood ka bilaabata kolacaa arkaysaan waa hubkii Daraawiishta. Wax badan waxa weeye lalahaa war ka jooga masalan, waxa weeye way ka dhagaaqayaan, waxay ka qaadaan bay leeyihiin hadday Laascaanood ka
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jawiga dagaal ee caawa ay ku sugan tahay ayaa muuqaalkaasi uu ahaa. Guud ahaanba magaalada Laascaanood ah ayaa shacabka ku dhaqani waxa ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu gabood fallo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ka geysanayay magaaladaasi. Dad badan oo shacaba oo isugu jira dhallinyaro, waayeel, culimaaudiin iyo gabdho ayaana ku naf waayey halganka khadhaadh ee shacabka magaalada Laascaanood ay ku diidan yihiin dulmiga iyo gaboodafallada ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaan gebi ahaanba iyagu ka hadlin isbeddelka guud ee xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soo bilowday gelinkii hore ee maanta, kadib isku dhicii ugu horreeyey ee hubaysan ee dhex mara labada dhinac oo ka bilowday ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu bilaabay in ay galaan xaafadaha iyo dukaamada. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in la arkayay ciidamada maamulka Somaliland oo beleliqaysanaya qaybo ka mida bakhaarada iyo dukaamada magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka ayaana, sida xogtu ay sheegayso, aan wax aabayeelah iyagu haba yarate ee ka samaynaynin magaalada Laascaanood, waxaana ay adeegsanayaan nooc kaste ama ficil kaste oo ay ku argagax gelin karaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, taasi oo ugu dambayn horseeday in ay shacabkuna hubka qaataan oo ay iska difaacaan ciidamada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasiyiinta ayaan iyagu haatan ka hadlin xaaladda cusub ee magaalada Laascaanood iyo dagaalka khasaaraha badan uu ka dhalanayo ee ka socda magaaladaasi caawa. Waxaase suuragal ah in ay saacadaha inagu soo foolle iyaguna aragtidooda ka dhiibtaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ma jirto meel ay gurmad ka heleen dhinaca Puntland, dhinaca Buuhoodle iyo weliba dhinac kale toona. Iyaga ayaana u muuqda haatan in ay u babac dhigayaan oo ay iska caabinayaan ciidamada maamulka Somaliland ee doonaya in ay caburiyaan amaba ay demiyaan cadhada shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba garaadada gobolkaasi Sool, ama aan idhaahdee guud ahaanba garaadada SSC, ayaa waxa ay qaateen mowqif midaysan oo ay ugu baaqeen shacabka in ay iska dulqaadaan ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay maamulka Somaliland in ay ciidamadooda kala baxaan. Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa waxa uu jeediyey baaqiisa, isaga oo ka mid ahaa garaadada lagu tuhmayey in ay gacansaarka la leeyihiin Somaliland, waxaana uu ugu baaqay in guud ahaanba deegaamada SSC ay ka baxaan. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax muujinaya ifafaale nooca uu dooniba ha noqde eh xaaladda wax lagaga qabanayo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda wararka iyo warbixinada guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland oo isaguna dhinaca iyo Gambadhe ku habsaday, wararka iyo warbixinada dambe ayaad kula socon doontaan. Ee fi amaanillaah.